Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo. Gumaysiga Itoobiya ha dhaco, gumaysiga Itoobiya ha dhaco. Dabadhilifka iyo dhuxdhuxlaha iyo afmeenshaarka iyo kuwa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya wax maanta la raba ha dhacaan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Waa tahay mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa sharaf ii ah maanta in aan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee xuska maalinta saxaafadda adduunka, kuna beegan sanad guurada saddexaad ee warbaahinta Ogaadeen 24 ee caalamiga ah. Guud ahaanba waxaan idin leeyahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, anagoo ka faa'iidaysanayaa fursaddan, hambalyo dhammaan mihnadlayaasha saxaafadeed ee afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada dadaalka muuqda ee aada ugu jirtaan gudbinta wararka xaqiiqda ah iyo waaqica dhabta ee ka jira dhulalka Soomaalidu ay degto guud ahaan, gaar ahaan geyiga Soomaalida Ogaadeeniya. Bahdeeda saxaafadda waxaan idin leeyahay sii laba jibaara hawshiina. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyinba, sida aynu ogsoonnahay, dunida maanta aynu joogno saxaafaddu waxay safka hore kaga jirtaa hogaaminta iyo jahaynta bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Muddo haatan laga joogo 50 sano saxaafaddu waxay ahayd ashuunku adin, waxayna gacanta ugu jiri jirtay maamulada oo kolba sida iyagu ay doonaan u adeegsan jiray xumaan iyo samaan, innaga oo wada ogsoon in saxaafaddu ay tahay mindi laba af leh oo kolba dhinaca la doono loo adeegsado. Waxaa biyo kama dhibcaana in maanta saxaafadda madaxa bannaani ay tahay awoodda hogaamineed ee dunida ka jirta, kaalinta saddexaadna ay ku jirto, waxaana ka horeeya oo keliya awoodda siyaasadeed iyo tan dhaqaale. Waxayna saxaafaddu noqotay awoodda keliya ee hal mar ah lagu jiheeyo malaayiin ruux oo dunida daafaheeda ku kala nool, taasi oo muujinaysa in ay ku sii siqayso in ay cidhiidhsato kaalinta labaad amaba kaalinta koowaad. Haddaba iyada oo maanta dunida ay heerkaa marayso hogaamin, haddaba iyada oo dunidu maanta ay heerkaa marayso, hoggaanna ay u tahay saxaafadda iyo weliba waxyaalaha la halmaala, ayaa waxaa jira dalal, dowlado iyo weliba meelo kale oo ay saxaafaddu cadowga koowaad ka tahay, la dagaalankeedana laga hormariyo wax walba, kuwaasi oo u adeegsaday shuruuc amaba u degsaday shuruuc iyo xeer ciqaabeedyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu cadaadiyo dareenka dadweynaha iyo in ay cabbiraan aragtidooda xorta ah. Dalalkaasi iyo weliba meelaha ay dhibaatadu ka jirto waxaa safka hore kaga jira maamulka Itoobiya, kaalinta labaadna ka galay 10-ka dal ee dunida cadaadiska iyo ciqaabta ugu badan ku haya saxaafadda madaxa bannaan. Haddaba waddanka Ogaadeeniya oo ku hoos jira maamulka dalkaasi Itoobiya, isaga waa ka xaaraan, waana laga mamnuucay nooc kaste oo saxaafadda ah. Waxayna dadku u afduuban yihiin hal idaacad ah oo maalinkii hal saac soo gasha iyo hal TV ah oo dhowaan ay samaysteen maamulka Wayaanuhu, saldhigna ay uga dhigeen magaalada Jigjiga. Labadaasi aaladood waxay ku jiraan 50 sano ka hor halkii ay joogeen amaba ay joogtay saxaafadda kale ee dunidu. Waxaa maamula askari, waxaana tifatiro ka ah isla askari. Weriyaha ka hadla amaba ka shaqeeyaana waxa uu maxbuus u yahay oo uu u afduuban yahay aqoontiisa amaba mihnadiisa saxaafadeed. Haddaba 25-kii sane ee ugu dambeysay waxay ahayd saxaafadda adduunku sannadihii ugu badnaa ee kobaca iyo koritaanka ugu ballaadhan ay samaysay. Xorriyatul qowlkuna waxa uu noqday halbeegga lagu cabiro dowlad wanaagga iyo hufnaanta hanaanka siyaasiga ah. Taa cagsigeeda, 25-kii sane ee u dambeysay dadka Ogaadeeniya waxay u ahaayeen sannadihii ugu darnaa ee la soo gudboonaaday noloshooda, waxaana hadheeyey cadaadis iyo ciqaab wadareed joogto ah. Kumanaan muwaadiniin oo aan waxba dembi ah galabsanin ayaa la xasuuqay, kumanaan kun oo kale ayaa ilaa iyo hadda xabsiyada ugu jira, boqolaal kun oo kalena waa ay ka barakaceen dhulkoodii hooyo, waxayna qaxooti ku yihiin dunida dacalladeeda. Haddaba Itoobiya waxa ay noqotay dalka koowaad ee safka maanta kaga jira amaba ugu horeeya dalalka geysta tacadiga bini aadanimo ee dhan kasta, iyada oo saxaafaduna Ay kaalinta koowaad kaga jirto. Bishan aynu ku jirno oo keliyana 19 weriye, aan idhaahday bishii hadda inaga dhammaatay, 19 weriye ay dowladda Itoobiya dhigtay xabsiyo, qaarkoodna ay dishay. Haddaba xadgudubyada Itoobiya ay ku hayso shacabka Ogaadeeniya waa kuwa noocee ah xilligan dunida xorriyatul qowlku uu yahay kan ugu horeeya? Kow, Ogaadeeniya waxaa ka jira gumaysi nooca ugu xun oo ah isku dulnoolaansho. Labo, Itoobiya waxay si joogto ah uga fulisaa waddanka Ogaadeeniya xasuuq wadareed, xadhig joogto ah, kufsi iyo barakicin aan loo aabayeelin, iyada oo maalin kaste boqolaal qoys oo reer Ogaadeeniya ah laga barakiciyo deegaamadooda ay deganaayeen. Saddex, shacabka Ogaadeeniya ma haystaan mana helaan waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah sida xorriyatul qowlka, biyo nadiif ah, caafimaad, waxbarasho iyo adeega korontada midnaba, iyada oo aynu ogsoonnahay korontada Ogaadeeniya laga tallaabiyey in la gaadhsiiyey amaba ay Jabuuti ka shaqayso, gobolka Shiniilena ay sii dulmarto oo aan looga faa'iideynin. Afar, Ogaadeeniya waxaa ka mamnuuca hay-adaha gargaarka ee dadka ku tabaaloobay xadgudubka iyo weliba dhibaatada Itoobiya ka saaciideyn lahaa mushkiladda ka qabsatay xukunka Itoobiya. Sidoo kale waxaa laga xaaraantinimeeyey Itoobiya saxaafadda dunida noocay dooniba ha ahaatee. Shan, tacadiyada iyo gaboodfallada bini-aadamnimada ka dhanka ah waxay ka mid yihiin nolol maalmeedka caadiga ah ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana Ogaadeeniya si joogto ah uga dhaca dembiyo dagaal oo aanay jirin cid kula xisaabtanta kooxaha amaba saraakiisha ciidan ee geysata. Bahda saxaafadda Ogaadeeniya waxa ay baaq usoo jeedinaysaa guud ahaanba beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqul insaanka. Waxayna ugu baaqaysaa Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo dowladaha adduunka ee daneeya sinaanta iyo dimuqraadiyaddu in ay si dhab ah oogu kuurgalaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo xadgudubyada joogtada ah ee qaawan ee ay Itoobiya ku hayso bulshada dulman ee Ogaadeeniya. Labo, waa in Ogaadeeniya loo diraa guddi baadhis iyo xaqiiqa raadin ah oo madax bannaan si bannaanka loo soo dhigo xasuuq wadareedka iyo xadgudubyada kale ee ka dhaca gudaha waddanka Ogaadeeniya, kaasi oo ay Itoobiya mar walba isku daydo in ay daah saarto. Saddex, waa in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka lasoo taagaa dembiilayaasha caadaystay xasuuqa iyo ku-xadgudubka maxasta iyo maatida birimageydada ah ee Ogaadeeniya si looga abaalmariyo dembiyadii ay ka galeen shacabka Ogaadeeniya. Afar, waa in hay-adaha xuquuqul insaanku ay si dhab ah ugu kuurgalaan xaaladda Ogaadeeniya soona bandhigaan xaqiiqooyinka qarsoon ee ka jira waddanka Ogaadeeniya. Shan, waa in Ogaadeeniya sida ugu dhaqsaha badan loogu fasaxo hay-adaha gargaarka iyo saxaafadda madaxa bannaan, waana in Itoobiya cadaadiisa lagu saaro sidii arrintaasi ay uga hirgeli lahayd waddanka Ogaadeeniya. Digniin ku wajahana saxaafadda Soomaalida. Saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaalida waa in ay mar walba ilaaliyaan qiyamka iyo wanaagga soomaalinimadu ay leedahay, kana fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara karaamada iyo jiritaanka soomaalinimo, taasi oo muuqata in qaar badan oo sheegta saxaafadda Soomaalida inay qeyb ka yihiin in ay ka tallaabeen iyaga oo dana gaara fiirsanaya. Saxaafadda Soomaalida waxaa looga digayaa fidinta dacaayadaha iyo brobagandada beenta ku salaysan ee gumaysiga Itoobiya uu adeegsado, iyada oo xaqiiqda laga fogaanayo, mar kastana lagu xadgudbayo muwaadiniinta Soomaalida Ogaadeeniya xuquuqdooda. Haddii ay saxaafadda Soomaalidu halkii ay ooga hiilin lahaayeen walaalahooda Soomaaliyeed ama Soomaalida Ogaadeeniya ay taageerada gumaysiga u bareeraan, iyaga ayaa mas-uul ka noqon doona wixii dhibaato ah ee kasoo gaadha shacabka Soomaalida Ogaadeyniyana. Wuxuu u qaadan doonaa saxaafadda Soomaalida qaybteeda taageerta gumaysiga Itoobiya in ay oola mid yihiin gumaysiga oo booska gumaysigu uu u joogo ayay u geli doonaan. Mar kale ayaan idin leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan bahda saxaafadda Ogaadeeniya meel kastoo ay joogaan, saxaafadda Soomaalida iyo guud ahaanba saxaafadda adduunka. Ogaadeyniyana ha xorowdaan leeyahay. Waxaan mar kale dhammaantiinba idinka dalban lahaa ama idinka codsan lahaa hooyo Faadumo Xasan in aan faatixada u maro, Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, kitaabkeedana uu midigta ka siiyo. Hooyooyin badan iyo aabbayaal badan oo halgankan iyaga oo ku taagan ku baxayna sidoo kale ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa Jannatul Firdowsa inuu siiyo. Hooyadeenna aan faatixada u marno, Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.